Guddoomiyahan hore u sheegay, baaqaasna wuxuu ku aadan yahay waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska. Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay viruskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo, maxaa yeelay si fudud ayuu usoo raaci karaa. Qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo. Marka waxaa kaloo noogu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara, ama duulimaadyada ha ahaadeen, wadamada caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen, in maaragtay taxadar badan laga sameeyo. Marka dhakhaatiirtu waxay noo sheegayaan markuu qofku taabto meel ilaa muddo 9 beri ah inuu ku noolaanayo viruskaas, inuu ku noolaanayo halkaas. Marka qaadkana waad ogtihiin, gacmaha lagu guraa, gacmaha lagu raraa, waa la taabtaa. Marka ilaa inta laga xaqiijinayo, waxaan ugu baaqaynaa dowladda in taxadir badan ay ku samayso, lana joojiyo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo cudurkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.